Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabir, waan ku salaamay. Diyaar haddaad tahay, let me know.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Sheekh Jamaal, ma xanuunsan tahay? Xoogaa codkaaga masuurda ka soo kacday ma aqan. Haddaad caafimaad qabto, caafimaad qab baan kuu rajaynayaa. Masaa-isha hadda yaalla golaha waa masaa'il aan horey oga wada hadalnay oo aan isku soo waafaqnay. Tacriiful islaam waan isku soo waafaqnay mar hore, haddii isbeddel iga dambeeyey uusan jirin. Waxaan ku soo tacriifinay islaam inuu yahay alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan, tacriifkii nebiga, in Allah la caabudo waxbana aan lagu darin. Hadday wax isbedele ee jireen adaa ii sheegi doona. Tacriif shirkul akbar waxaan ku sheegnay inuu yahay sarfu alcibaadati ligayr illaah, cibaadada in loo sarfiyo cid Allah subxaanahu watacaala ka soo hartay. Waxaan isku soo waafaqnay ducaau lamwaat, mowtada in la tuugo, la baryo, la gargaarsado, in shirkul akbar ay tahay, diintana looga baxayo. Masaa-ishaas waa isku soo waafaqnay. Waxaa kaloo isku soo waafaqnay alcudru biljahli inuusan gelin shirkul akbar, shirkul akbar inuusan alcudru biljahli shaqo ku lahayn. Ikraah iyo khata iyo yacni junuunka iyo waxyaalaha marka laga soo tago, jahliga inuusan shaqo ku lahayn, oo qofka jaahilka ah oo shirkul akbarka u geeya jahli inuu kaafir yahay, kaafir jaahila inuu yahay. Taas waa isku soo waafaqnay. Waxaa kaloo aan isku soo waafaqnay qof macnaha laa ilaaha ila Allah jaahilka ah ama shirki ku dhex jira shirkul akbar inuusan towxiid u ansaxayn, xukun islaamna uusan ku qaadanayn ilaa uu ka baxo shirkigaasi dhaahiran. Laba masalaa marka noo dhiman ee intaas hadda aan sheegay ma isku waafaqsannahay?
Akhiyow, masaa-ishii hore oo macnaha islaamka ah iyo shirkul akbar maaragtay labadiisii nooc waynu ka soo hadalnay. Maanta masaladan raba inaan wax kaa weydiiyo oo aynu ka wada hadalno oo jamiicadiinan aan ku haysto waxa ay tahay alwalaa walbaraa. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay alwalaa walbaraa wax cilaaqaad ah mala leeyahay towxiidka? Waan kugu celinayaa mar labaad, alwalaa walbaraa wax cilaaqaad ah mala leeyahay towxiidka? Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa fiicnayd clipkayga inaad dhegeysato. Marka intaas aan sheegay haddaad isku waafaqsannahay aad soo caddayso, aad tirahdo waa isku waafaqsannahay. Qodobka labaad, masaladaas aad hadda ka hadlayso waana kaaga jawaabayaa, laa baas. Masaladaad adigu dalbatay inay tama maqlin, masaa-isha qoran ee meesha ku yaalla oo maamulka ay soo gudbiyeen ayaa markaa aan u haystay, sidaasaana aad ku talagalay. Ama masaladan wax hadda kugu dhashay hadday tahayna waa kaaga jawaabayaa, laakiin masaa'il qoran baa jira oo in laga niqaasho ay tahay. Alwalaau walbaraa waaba madluulu tawxiid weeye, waaba tawxiidka macnaha. Alwalaa walbaraa waa min atawxiid, tawxiidkuu ka mid yahay. Masale farci ah oo tawxiidkii ka baxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabir, asabta, jazaaka Allahu khayran. Haddaba miyay jirtaa alwalaa walbaraa marka laga hadlayo, khaasatan baraha, wax laga soo istisnoodo? Ma jirtaa istisnaa geli kara baraha? Masala albaraa kulluhu waa mujmal, wuu israacsan yahay oo maaragtay waxa laga soo reebay ma uu jiro in laga baraa qaato.
Haddii aada fahminna, maaragtay, tusaale aan kuu gelin doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad, su-aasha ma fahmin, su-aasha ma fahmin. Si kale u dhig oo aan ku fahmi karo.
Salaam calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo labada sheekh masaa'il waxuu la niqaash ee golaha yeela ha laga niqaasho. Wixii masaa'il la isku soo waafaqay, hore la isku soo waafaqay, waxaa la oran karaa waa isku soo waafaqnay masaa'isha ayagaa, waana gudbeynaa. Sida hadda su-aasha loo weydiiyey Sheekh Jamaal, haddii uu kusoo jawaabo uu yiraahdo intaasoo masaa'il waa isku soo waafaqnay, mas'alada markaas ku xigta baan hor u gelaynaa. Amaa mas'ale meesha aan oolin hadda Sheekh Jamaal, taa iyada waa lagala hadlay tacriiful islaam in laga soo bilaabo, wuu ogolaaday, hore u ogolaaday. Marka alwalaa walbaraa su-aasha suu sheekha kaga jawaab weeye, meel tawxiid bay ka tirsan tahay. Marka masaa-ishan ayaga ah wixii aad isku soo waafaqdeen waa isku soo waafaqdeen, mas'alada markaas taagan hore u gala. Masaa-isha yani masaa-isha meeshaan ku qoran wixii ka baxsan naga joojiya.
Si kale haddaan u dhigo, Alla subxaana wa tacaala fi suurati Zukhruf wuxuu ku yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii barii'un mima tacbuduun, inanii baraa'un mima tacbuduun. Oo aqra kale marka waxaa laga soo reebay Nabiyullahi Ibraahim yidhi ila aladii fadaranii, istisnahaas ila aladiina fadaranii buu yidhi Ibraahim calayhi salaam. Beri waxaan ka ahay idin adi qoomkiisii buu la hadlayay, beri baan idinka ah buu yidhi, marka laga reebo Allihii abuuray. Istithnahaas mooyaane istithna kale oo baraha lagu xambaari karo oo filkitaab iyo wasunna laga helaya miyay jirta haddaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacdu. Maamulka waxaan ka codsanayaa, maadaama Jamaal uu codsaday, uu yidhi masale ayaa jirta si gaar aniga aan u wato oo masalatulbaraa'a asludiinkana ay khusayso, in marka naloo fasaxo oo aan markaa bal isaga su-aalihiisa baraa'ada aan u dhammeeyo, kadibna marka waxaan kusoo laabanaynaa mawduuca insha Allah.
Sheekh Caabir, codsiga asaga waa la aqbalay, maadaama labada sheekhba ay leeyihiin masaladaas ayada ah. Aan isla meel dhigno ugu horeyn, kadib masaa-isheeni haddii aan isku waafaqnay, intaan isku waafaqnay waa isku waafaqnay, inta noo dhimanna aan si dhamaystirno. Labadaas haddii saas tahay waa soo dhaweynayna, haddii su-aal iyo jawaab ay tahayna ha noo nidaamsanaadaano oo isku dhex yaacsananaysa naga noqon. Saa'ilka wuxuu leeyahay hal keliib, jawaabahana saddex keliib buu leeyahay, ugu badnaan weeye, ugu badnaan. Marka saa'ilka wax weydiinayana wuxuu leeyahay hal keliib oo soconaya yacni ugu badnaan 3 daqiiqo. Hanoo wixiina ha noqdaana wax waaye jaan go-an.
Kilibka kor dhegeysaan u malaynaa, maada dhegeysan baan u malaynayaa. Tusaale ahaan baan kuu geliyey oo waxaan ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu qoomkiisii ka biri noqday waxa uu istisnaa geliyey Ilaahay, wuxuu yidhi ila aladii fataranii. Marka istisnaada may mid kale maad garan kartaa oo gelayaan ku yidhi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wabacd. Ustaad Jamaal, istithnaha ila aladii fadaranii waxa uu tusayo ma aha, sida hadalkaaga ka muuqata ma aha in laga wado shay Allah uu soo reebtay oo ka mid ah waxyaalihii ay gaalada ku jireen oo looga bara'a qaadan lahaa oo markaa lasoo reebtay ma aha. Ee waxa la sugaya, maadaama ay gaaladu ay shirki samaynayeen oo ay maaragtay Allahna caabudayeen, khayrkiina caabudayeen, baa waxaa la sheegay oo loo caddeeyey isku daridda ay Allah iyo khayrkii isku darayeen in khayrallaahi cibaadada ay siinayeen beri laga yahay, allihii ay caabudayeenna keligii lasoo reebay. Marka waa sidaa istithnuhu, waa sidaas. Istithna marka laga hadlayo istithnaha hadda aayadda ay tilmaamayso waa istithnaa almacbuud almadluub, macbuudka la doonayo looguna yeerayo ayuu istithnuhu khuseeyaa. Istithnaha maaha waxyaalo kale oo ay ku jireen oo kufri ah ama acmaal kale ay ku jireen oo marka lala soo haray meesha ma yaal.
Walaalaha waxaan u sheegi lahaa si ay u fahmaan, su-aalaha iyo jawaabaha la isweydaarsanayo ayaa waxay ka dhalanayaan niqaashka, meesha laisku diidan yahay iyo meesha laisku waafaqsan yahay. Marka sidaa ula socda.
Akhiyow, saas anigu kama wado. Ila aladii fadaranii tafsiirkeeda waan garanayaa. Allihii i abuuray keligii un baan caabudi, keligii un baan ku xirnaan, keligiis baan weyneyn. Ila aladii fadaranii macnaha xambaarsan tahay waan ka dharagsanahay, ma garatay? Marka su-aashaas waxaan kuu keenay, aan ku weydiiyey baraa marka laga hadlayo wax istisna ah oo halkan soo gelaya ma ay jirto. Ruuxa shirkiga wada iyo waxa uu maaragtay Ilaahay la wadaajiyey labadaba in laga fogaado oo la gooyo, taam isku garanay. Ulajeedaan u keenay arrinteedu tida saas bay ahayd, inaan meeshaasi wax maaragtay ruuxa maaragtay shirkiga ku jira iyo wuxuu Ilaahay uu shariig yeelay inaan la kala reebinoo la israacinayo oo beri laga noqonayo. Sheekh Cabdilow, mashquul maa tahay? Waqtigiisaan u ilaalino fadlan, maaragtay horey usoo dhaqsi insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekh Jamaalow, masalada baraa'ada markii laga hadlaya, kitaabka Allah subxaanahu watacaala wuxuu caddeeyey in gaalada aan laga weli yeelan. Baraa'ada ugu horeysana waxa weeye in ay mushrikiin yihiin oo ay gaalo yihiin in la ictiraafo oo loo aqoonsado. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxa weeye inaan munkarka lagu waafaqin, in maaragtay in loo caroodo, Allah dartii loo naco, in xiriirkooda la jaro oo waxa weeye maaragtay xiriir diineed aan lala yeelan oo la jaro. Arrimahaasay ku urureysaa. Marka waxa intaa ka baxsan haddaad ku kordhinayso waa adiga, waa ku soo dhoweynayaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Codkana dhegeystay, waxa ugu horeeyo marka baraa'ada laga hadlayo, waxa ugu horeeyo oo Qur'aanku uu hormariyey waa ahlu shirkiga, ehelka ayaa la hormariyey, waxaana lagu xijiyaa shirkigii baa lagu xijiyaa. Bal u fiirso, wactazilukum, kumtaasi waa ehelka shirkiga. Wactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah, wamaa tadcuunana waa shirkigii. Uffin lakum, lakumta waxay ku dhacaysaa waa ehelka shirkiga. Walima tacbuduunana waa shirkigii. Innaa bur'aa'u minkum, minkumta waa ehelka shirkiga. Wa mima tacbuduuna min duuni illahina waa shirkigii. Qur'aanku markaa sidaas ayuu markaa u kala hormariyey, ayadoo aan ahlu shirkiga bannaanka laga istaagin shirki maba laga dheeraan karaba. Awalan waa in ahlu shirkiga bannaanka laga istaago, loo aqoonsado gaalo inay yihiin ahlu shirki ah loo aqoonsado. Marka shirkiga oo laga baxo, ahlu shirkiga oo laga beri noqdo oo bannaanka laga istaago, macnaheeda waa shirkiga oo laga baxay. Labadaasina waa mutalaazimaan wey, waa wax isla socdo oo aan marnaba kala harayn.
Alwalaa walbaraa. Alwalaa waxaa lagu tilmaamaa alxubu fillaah, barahana waxaa la yihahdaa albuqdu fillaah. Barahana in badan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu noogu sheegay, magaratay? Hadda maaragtay alwalaa marka laga hadlayo, waman yatawala allaha warasuul wamaa maarata fi suurati Maa'ida ku jirtay, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata ila aakhiri alaaya. Halkaasi maaragtay iska leh waa mu'miniinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar fi suurati Tawba, iyo aayado kale oo badan baa sheegaya taasi. Maaragtay waa wax jira. Haddaba su-aasheeda haddaan usoo daadegayaa, laakiin fadlan xadiiskan aynu ilaalino. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxii igu been abuurta